Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada oo anigoo Cabaas Xirsi Aadan Urshe waad nooga baratay in halkan idinkaga soo gudbiyey warbixinada iyo barnaamijyada quseeya arrimaha bulshada noocyada kala duwan. Dabcan maanta warbixintaan idii haya waxa weeye muuqaal ama warbixin aan idinkaga hayo bahda Daryeel ee magaalada Gaalkacyo, sida ay u shaqeeyaan, dabcan ay bulshada ugu adeegaan, xilliyada shaqada ay galaan, xilliyada ay ka baxaan dabcan, iyo dabcan howl maalmeedka maalintii ay qabtaan dabcan, iyo guulaha ay gaareen haddii aan la idmo waan ka wareysanayaa, iyo caqabadaha marmar la soo gudboonaada intii inooga suuragala haddii aan la idmo. Waxaan ka wareysanayaa saaxiibkay Maxamuud Cabdiweli Aadan oo ah, haddii Alla ku horeeyahay, darawalka gaarigan dabcan tuuniska loo yaqaano ama xabsada ahna, dabcan ka tirsan bahda suuqgeynta ama iibgeynta biyaha, qofa siduu yaqaano. Bal Maxamuud baanu su'aalo kooban weydiinaynaa intii nooga suura gasha. Halkaasaad kala soconaysaan. Waxaan ka codsanayaa qof allaala qofkii muuqaalku soo gaarana inuu like-ta, share-ta iyo subscribe-ta iyo follow-dan uusan naga hilmaamin. Daawasho wacan. War Maxamuud, iska waran?
Masha Allah, alxamdulilah.
Salaam wacan walaal. Maasha Allah, dee aad baan ugu faraxsanahay maanta dee inaan kula kulmo, waraysina dee aan wada yeelano. Oo waan gartay. Maxamuud, warshadda biyaha Daryeel, dabcan shaqada waan ognahay in dee magaalada aad iyo aad dabcan looga cabo loogana isticmaalo si maalinla ah. Taa cidna kama saarna, dahaar kama saarna, qof walba ogyahay. Laakiin shaqada goormaad bilowdaan, Maxamuudow?
Shaqada 6da aroornimaa la bilaabaa. Waxaa laga baxaa 6da duhurnimo, 12ka duhurnimo markay.
Subax baad bilowdaan, waxaad ka baxdaan duhurkii.
12
Waan gartay. Waa xilliga dee rawaxaadda ama qadada.
Galabkii kalena bacdal casar baa la galaa, 9ka iyo bar markay tahay. Waxaa laga baxaa salaada maqrib.
Salaada maqrib baa laga baxaa.
Marar Bay dhaaftaayo, waxay gaadhaa ilaa iyo cishaha bay mararka qaybtood gaartaa.
Waa sax, hadba dalabku siduu yahay iyo baahidu dabcan.
Siduu yahay ayay ku xiran.
De marka iyadoo dalab taagan yahay ama bulshadii dee macaamiisha idinku xirnaydna ay dabcan u ooman yihiin biyihi ama u baahan yihiin, taa idma.
Mar walba biyaha macmiishii oo ooman biyaha soo dalbatay, mar walba iyadoo ooman lagama tago biyihii ilaa iyo xilligaas bacdal cisho wixii ka dibdhaca oo la gaari waayo mooyaane. Inta badan waxaan isku daynaa, isku taxalluujinaa inaanu qancino macmiishii oo waxay rabaan dalabaadka biyihii u geynaa haddii loo yahay.
Waa 24ka saac inaad qancisaan.
24 saac inaanu qancino.
Waa laakiin Maxamuudow, biyahan Daryeel aad iyo aad baa looga cabaan magaaladan. Maxaa is dhihi lahayd guulaha shirkaddu way ku gaadhay ama wax u suurageliyey guulaha ay gaareen?
Biyaha Daryeel horta waa biyaha hadda Gaalkacyo biyowga laga soo saaro ama magaalada ka soo baxo warshadaha ku xiran biyaha koowaad ugu horeeya waaye. Waana biyaha ugu socodka badan. Waa biyowga aan oran karno biyaha xitaa yimaado meelyoga ka yimaada, biyaha ugu horeeya horgalka waa biyaha Gaalkacyood, biyaha Daryeel waaye. Marka sidaa daraaddeed guulaha waxay u gaartay shirkadda Daryeel oo macmiisheeda la socota had iyo jeer dhaqaaqooda iyo waxgadashadooda iyo iibkooda iyo tabartooda, mar walba biyihii qiimo dhimistooda iyo qaabka ay wax ku gadan karaan bulshadii inta badan ayay wax kula gadataa oo kula socodsiisaa. Sidaa daraaddeed biyaha qiimo dhimis baa loo sameeyey. Qiimo dhimistaa loo sameeyey, biyuhu markii u horreysay waxay ahaan jireen 3.5 boqolka kartoon ilaa iyo wixii kasii hooseeya. Boqolka kartoon waxaa laga dhigay 3.4. Waa la ogaaday, waqti baa la galay, macmiishii iyo dadkii iyo systemkii xoogaa dhaqaale darri baa timid.
Shirkadduna dee marka ay doortay bulshadii.
Markaas bulshadii iyo shirkaddu waa eegtay, waxay samaysay markaa inay ka dhigto biyihii 3.3 boqolka ahaa.
Bay ka dhigtay.
Wixii kasii hooseeya Wixii kasii hooseeyana 3.4 ay ka dhigtay markaas.
Qiimo dhimis oo samaysay.
Sidaa daraaddeed marka shirkaddu had iyo jeer waxay la socotaa baahida bulshadeeda.
Meel la socota.
Haa, sidaa daraaddeed marka biyuhu saasay ku socdaan, guulaha iyo horumarkan saasay ku gaareen.
Marka ka sokow dee biyuhu inay qofkii dee oomanaa ama oonku wahayey dee markuu cabo, dee markaa dee oonka uga baahayo, taa markii laga soo tago soo lama oran karo dee biyahanu waa biyaha dhiigga soo celinaya dabcan?
Maasha Allah, biyuhu faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Hadda biyahan, biyaha Gaalkacyo sidaan u naqaano waa biyo iska dhanaan. Biyahan waa biyo aad iyo aad looga shaqeeyey, dad khabiir ay ka shaqeeyeen. Waa biyo dadka hadda xitaa gaaska qabaaba ay soo gudbiyeen biyahan gaaska xitaa inay jebiyaan oo biyaha qofka gaas ku kacsan yahay oo kaleeto gaaska ay ka biyaan. Waa biyo aad iyo aad naftu markay cabto ay ugu baahanayso inay had iyo jeer biyahaas ay ku dhex jirto, aysan kaba maqnaanba biyahaas agtooda.
Marka biyuhu dee haraad keli been mayaane, dhankii kaloo caafimaadkiina iyo qofkii dee bilicdiisii muuqaalkiisina qayb bay ka qaadanayaan.
caafimaadka gaaska Maasha Allah. Qayb bay ka qaadanayaan.
Maasha Allah.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Maxamuudow, intaa shaqadan ku jirtay dabcan oo biyahan Daryeel, macaamiisha idinku xiran ama shirkadda ku xiran iyo idinku aad iyo aad baad isku fahansantihiin oo wada shaqayntiinu waa noocee?
Maasha Allah, macmiishu shirkaddu markay cusbayd waa jirtay xoogaa iska taagtaaga oo dadku dee biyaha markaysan arag waa ka imaanaysaa howlhowlo, laakiin haatan maasha Allah macmiishuna biyuhu waa la qabsatay. Way ogaadeen biyuhu faa'iidooyinka ay leeyihiin, way ogaadeen biyuhu waxtarka ay leeyihiin, way ogaadeen biyaha waddan ka shaqeeya biyaha ugu quality-ga fiican inay yihiin biyahaanu. Marka hadda macmiishu maasha Allah si fiican baan u wada shaqeynaa, si fiicanna waa isku dhacsanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin Maxamuudow, haddaan su'aal yar kale ku weydiiyo, biyahan Daryeel, dabcan dee biyaha boqolku ugu badan yahay adii sheegtay 3.3-ga iyo biyahan kale oo 50-ka oo 3.4-ka iyo 25-ka. Biyahan yaryarka oo dadku u baahan yihiin, oo weliba dadka dabcan xaafadaha koonaha ah ama xaafadaha ka durugsan suuqa dhexe, kuwa laftigoodana waad u geysaan oo goobtaada u geysaan, soo maa?
Meel walba biyahaanu qaadno shan baa ugu yar, 5 ninkii raba, 10 ninkii raba, 15 ninkii raba, nin walba xaafadiisa un baanu biyaha u geynaaba. Qof walba xaafadii uu rabo baanu biyaha u geynaa oo Gaalkacyo ka mid ah.
Goobta uu joogo.
Goobtuu joogo.
Hadday noqoto dee qof shaqo iyo hadday noqoto iyo xaafadiiba.
iyo xaafadda
Maasha Allah. Marka Daryeel waa dee shirkad hana qaaday oo maasha Allah dadkana si fiican ula haystaan.
Hana qaaday, macaamiisheedana si fiican ula shaqaynaysa.
Maasha Allah. Marka dee soo lama oran karo, Maxamuudow, shirkadda Daryeel inay hana qaaday wax markhaati u ah. Waxaad ku arkaysaa goobihii ganacsiga yararka ahaa, haddii ala ku hotelada baad ku arkaysaa, xataa waxaad ku arkaysaa goobihii caafimaadka. Taas markaad aragtid ama idinka bahdiina Daryeel markaad aragtaan, maxaad dareentaan dabcan?
Maasha Allah, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Shacabka iyo bulshaduna waad arkaa meel walbaa soo fiirsa maanta biyaha dalka Daryeel baa yaalla. Inay markay horgudubtay oo hormaray waxa u daliil ah meel walba markay yaalliin biyuhu, goob kasta xaafadda yaalliin, dukaamada ganacsiga yaalliin, meheradihii yaalliin, waxaad arkaysaa in biyahaas ay yihiin biyaha de markan ugu quality sareeyo oo waddanka ugu socodka badan ay yihiin, waana muuqataa.
Waxaad ka dareemaysaa magaaladii iyo gobolladii laftigoodii.
Iyo gobollada.
Maasha Allah. Marka Maxamuudow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktiga iyo fursadda aadna siisay, weliba anoo og inaad dee mashquulkiina iyo aad iyo aad u fara badan yahay, waqti fara badan ina helayn. Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud, mahadsanid baan ku leeyahay. Waraysigaana aad baan ugu faraxsanahay inaad ila yeelatid. Mahadsanid walaal.
Maasha Allah, shukran.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Haddana shaqaan ku degdegaya insha Allah.
Haye walaal, waa mahadsantahay walaal. Insha Allah muuqaalo kalena waan samayn doonaa. Daawadayaal, barnaamijkii ama waraysigaa la yeelanayay saaxiibkeen Maxamuud, ahna wuxuu saaranahay iibinta biyaha Daryeel ee magaalada Gaalkacyo, hadday noqoto magaalada dhexdeeda iyo hadday noqoto xaafadaha koonaha dabcan, iyo hadday noqoto meelaha xarumaha barakacyaasha ay degan yihiin, gobol buu u geynayay. Intaanu ugu ogyahay, intaanu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa kalena, waxaan idiin rajaynayaa nabadgelyo. Waxaan ka codsanayaa qof allala qofkii muuqaalkan uu soo gaaro ama clipkan inuu like-ta, share-ta, subscribe-ta iyo follow-da uusan naga hilmaamin. Annaguna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin insha Allah. Warbixinno kalena waan idiin soo gudbin doonaa xiise leh. Mahadsanidin.